Etoobiya oo war cusub ka soo saartay heshiis beenaadkii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afar qodob oo muhiima ayayna Etoobiya ka hadashay oo la xidhiidha heshiis beenaadkii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidhay arrimaha badda Soomaaliyeed. Afartaasi qodobba Etoobiya waxay ku burisay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ceebtii ugu weynayd ayaana haysata, sababtoo ah wuxuu sheegay xilligii isaga iyo waxa weye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay fadhiyeen ummadda Soomaaliyeed, Muuse Biixi waxbuu u sheegay Etoobiya: waxaan iyo waxaanaan ku heshiinay, waxaan iyo waxaana inoo qabanaysaa, waxaan iyo waxaanaan siinay ayuu yidhi. Laakiin Etoobiya go'aanka afarta qodoba ee ka soo baxay ee ay sheegtay inay Somaliland kula heshiisay qayb kama aha. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kuma jiraan, waa arrimo ka beddelan oo burinahaya, waana fashil kale oo ku dhacay Muuse Biixi mar labaad ku dhacay weeye, fashil kale oo ku dhacay weeye. Ceebtii ugu weynayd ayaana maanta haysata. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay arrimaha badda Soomaaliya iyo warka cusub ee ka soo baxay Etoobiya. Qodobkeenna labaad, dhulka Muuse Biixi uu ku wareejiyey Etoobiya asagu mu uusan sheeginoo wuxuu yidhi meeshaan rabnaan ka siinaynaa, laakiin Etoobiya annaga halkaas iyo halkaasaa nala siiyey bay tidhi. Mar horena waan idiin sheego, waxaan idhi war dhulka Etoobiya la siiyey ma aha Berbera dusheeda, ma aha waxa weeye baddaa weyn ee Somaliland geeska ugu dambeeyaa ma aha. Etoobiya dhulka la siiyey waa dhulka xuduudda iyada la'a ee 50-ka kilomitir u jira xuduuddeeda. 50 kilomitir keliya ayaa beddel la siiyey Etoobiya xuduuddeeda ay u jirtaa, waana dhulka Ciise iyo Samaroon ay degaan, weliba Ciisaa u badan dhulkaasi. Odayaashii Ciise iyo bulshadii Ciise way fahmeen, way kaceen, war-saxaafadeed ayayna soo saareen ay ku cambaaraynahayaan falkii guracnaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Adisababa ay kaga dhawaaqeen ee Muuse Biixina dhulkooda ugu wareejiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sidaa Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Etoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku bedilanayaa aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday. Ciise wuxuu ka mid ahaa beelaha mid ka mida buu ahaa. Hadday sidaa dhacday uu Muuse Biixi yidhi baddii baan iibsanayaa oon aqoonsi kaga doonayaa oo Bullaxaar baan iibsanaya, Bullaxaar waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsani, geelaaga Etoobiya aqoonsi kaga doona. Waxaan leenahay waxaan yeelayna maaha waxaas.
Muuse Biixiyow, ictiraafkaad raadinaysa geelaada ku bedelo. Shan beelood ayaan ahayn, beel ka mida ayaana nahay ee dhulka annaga ictiraafna kuma bedelanaysa, mana iibsan kartid, annagaa nooloo joogne eh dhulkaada ku bedelo adiga aad leedahay, Isaaqa aad leedahay ku bedelo ictiraafka, haddii kale geelaada ku bedelo ictiraaf. Beelihii Somaliland afar beelood bay ahaayeene beeshii Hartay way baxdeen, saddexda soo hadhay haddaad dhulkooda iibsanaysid ood rabtid waxa weye ictiraaf baan ku raadsanayaa, kuu suurageli mayso ayay odayaashii Ciise iyo bulshadii Ciise, dhallinyaradii Ciise ayay xalay ku dhawaaqeen. Go'aankoodana waan dul istaagi doonaa, goobaha iyada naftirkeeda la siiyey nimanka Itoobiyaankana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, sheergareeya, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacala. Aragtiinana noogu reeba qaybta commentiga. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa xog raadinta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka soo kordho arrimaha badda Soomaaliyeed iyo xadgudubka Etoobiya ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed ayaan weli bartamaha kaga jirnaa inaanu inii soo gudbine. Muuqaalka like saara, fogeeya idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, Etoobiya war bay soo saartay, waxayna faahfaahin ka bixisay waxay kula heshiisay Somaliland. Heshiiskii iyadiyo Muuse Biixi dhex maray ayay faahfaahin ka bixiyeen, iyagoon markaa fiirinin War ninkii inaga horreeye Muuse Biixi ah muxuu sheegay? Shacabka Soomaaliyeed muxuu u sheegay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed muxuu u sheegay? Muxuu ka warbixiyey? War saxaafadeedkiisii see u dhignaa iyagoon dhihin ayay Ilaahay uun ka yeedhsiiye unbaal faahfaahin ah oo dhammaanteed burinaysa wuxuu Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye uu u sheegay shacabkii Somaliland ee beenta ahaa ee waxba ka jirinba wixii ayay waxa weye iyagana faahfaahin dhinacooda ayay iyagana u matageen. Waxay tiri Etoobiya, Muuse Biixi waxaan kula heshiinay 20 kilomitir oo badda gudaheeda oo saldhig ciidan laga siinahayo oo ciidamada Etoobiya ay degahayaan. Waa 20 kilomitir, waa koo. 20 kilomitir oo biyaha soo hora ah waa laba, iyo 20 kilomitir oo bari ah, bari oo saldhigyo ah waa saddex. Saddex sooma haysataan? Waxaan ku heshiinay oo kaleeto 50 sano ilaa 100 sano. 100-kaa sana hadday dhammaatana waa la kordhin karaa oo waxaan option u leenahay inaan kordhisanno. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, Somaliland waxaan siinay bay tiri oon percentage ka siinay Ethiopian Airways baan percentage ka siinay. Bal fiiri adigu, Ilaahay baan kugu dhaariye, eeg. Horay bay Etoobiya u sheegtay, horay ayuu Abiyey u sheegoo yidhi ciddii annaga badna siisa percentage baan waxaan ka siinaynaa Ethiopia Airline baan ka siinaynaa, diyaaradaha Etoobiya ee adduunka dhan u kala goosha ee waxa weeye ah diyaaradaha ugu badan Africa ayaan percentage ka siinaynaa. Haddii kaleeto Ethiopian Telecom ayaan percentage ka siinaynaa. Haddii kale webiga weynen dhaamka weynen buuxinay ayaan percentage ka siinaynaa. Korontada ayaan percentage ka siinaynaa. Ayagana bad bayna siinaya, anagu bad baan u baahannahay. Abiyey baa horey yidhi, horey buu yidhi. Muuse Biixi muxuu yidhi marka isaga? Etoobiya caddaysae halkaa markay qodobadeeda ku caddaysatay, Muuse Biixi isagu muxuu yidhi? 20 kilomitir oo bad ah oo saldhigga Etoobiya ka samaysataan siinaynaa, 50 sanona waa ku heshiinay. Waa hadalladiisii, dhinac ka mari mahayo, dhinac ka mari mahayo. Meeshaan rabnaana ka siinaynaa. Eeg, meeshaan rabno ayaan ka siinaynaa. Oo markaa muxuu khaldayaa oo waxa weeye uu marin habaabinayaa in badda qaybta Etoobiya ay kaga soo dhawaato la siiyey wuu marin habaabinayaa. Meeshaan rabnaan ka siinaynaa, haddaan rabo Berbere dusheedaan ka siinaynaa. Waa qodobka saddexaad. Muxuu yidhi? Annagana inta aanan heshiis kaa gelin oon aanan saxiixin oo aana Etoobiya aana dhulkaa ku wareejinin, ictiraaf bayna siinaysaa ay ku dhawaaqaysaa. Itoobiyana ma aysan sheegin. Waxay tidhi markii badda nala siiyo oo bariga nala siiyo oo saldhigyadii nala siiyo oo dhulkaasoo dhan aan ku wareegno ayaan annagana Etoobiya la raadinaynaa, waxa weye Somaliland la raadinaynaa, ictiraafka ay doonaysaan la raadinaynaa iyo masaalixdooda bay dheheen. Fiiri adigu, waan ictiraafsanaynaa, waan aqoonsanaynaa may dheheen. Ma dhihi karaan, habartood kuma dhacdo, afkooda kama soo bixi karto, afkooda kama soo bixi karto. Meeshaasi marka maxaa kaaga muuqda? Labadii war-saxaafadeed iyo faahfaahinood ee Muuse Biixi iyo Abiye way kala boodeen. Dhac waa khiyaamay marka horeba ahayde, halkaasaa horta lagu kala booday. Itoobiyana madmadow bay aragtay inaysan wax hadday wax ku gasho inaysan waxba ku helaynin bay aragtay, inaysan waxba ku helaynin. Etoobiya mar hadday sidaa u caddaysatay dhulka la siiyey waa xaggee marka dhulka la siiyey? Horey waxaan inii sheegay Saylac badda ka hooseysa, dhulka ka hooseeya ee loo yaqaano waxa weeye baddu ay kaga dhawaatay Etoobiya 50 kilomitir bay Etoobiya xuduudeeda u jirtaa. Baddu halkaa 50 kilomitir bay u jirtaa. Waa badda keli ahaan bay usoo dhawaataa, 50 kilomitir bay u jirtaa. Deegaanadaas marka Ciisaa dega waa deegaano fara badan oo waxaa ka mid a Buulaxaar iyo Cabdi Sheekh iyo dhul weyn weeye oo Ciise iyo Samaroon ay degaan oo laakiin Ciisuhu u badan yahay weeye. Badduna waxa weeye Etoobiya xaggeeday usoo yara dhowaataay oo markaa 50 kilomitir bay xuduudda Etoobiya ay u jirtaa. Sidaa wada ogsoontihiinba, markii khariirada saa loo fiiriyo, hadba marka kale way sii dhuuban, way sii dhuuban, way sii dhuuban, hoos bay u baxaysaa. Dhankan Itoobiyana kor bay usoo baxaysaa oo waxa weeye xuduuddii kor bay usoo gelaysaa. Marka si walbaba marka waa dhul Soomaaliyeed oo dhul muran ku jiro ma aha, laakiin Etoobiya ay u dhowdahay oo 50 kilomitir ilaa iyo 55 kilomitir baa lagu qiyaasaa inta kilomitir ee marka ay badda ay Etoobiya kaga soo dhowaanayso. Meesha ay hunguriyeynaysa marka ee ay rabto waa 50-ka kilomitir, 50-ka kilomitir weeye. 50-ka kilomitir bay marka waxay rabtaa 20 bada, 20 bariya, waaba 50 soomaa, saasay 50 ku tahay. Intaasay rabtaa marka inay Etoobiya ay la wareegto.
Oo ay heshiis ahaan waxa weeye intay ula gasho Muuse Biixi oo ay tidhahdo intaa noo go, annagana intaa kuusoo dhaafi mayna, intaa noo jar, oo intaa Ciise marka iyo Canfar iyo dhulkaas iyo waxa weeye halkaas inay ka gasho oo Etoobiya halkaa ka dhuuqdo oo dadkeeda ay soo dejisato, kadibna dhulballaarsi ay samayso, tartiib tartiib dadkan dad badan meesha ma deganee tartiib loo soo raro oo ilaa iyo Saylac ay ku imaato dhulka Somalilan ay sidaa ku qaadatay rabtaa. Horeyna waan inii sheego gruubyadooda waxa ka yeedhaya waxaa weeye Somalilan waan la wareegnay, dhulka Somalilanba ay ku fadhido waa dhulka ayada muhiimka u ah ee ay doonayso inay gebi ahaanba la wareegto wey. Ma aha Etoobiya badday u socoto Kismaayo, ma aha Etoobiya badday u socoto Garacad iyo Boosaaso, ma aha Etoobiya badda ay u socoto halkaa iyo Baraawi iyo badaha waaweyn ee Soomaaliyeed ma aha. Waxa Etoobiya u socota waxaa weeye intaa Somalilan ee cidlada ee 500,000 ee qof ay degan yihiin ee half millionka ay degan yihiin inay cagta mariso la wareegto weye. Intaas weeye ujeedadeeda. Taasi waa Etoobiya. Muuse Biixina fashilkii ugu xumaa ayaa ka soo gaadhay war murtiyeedka iyo faahfaahinta Etoobiya ay shalayta ka bixisay wixii ay ku heshiiyeen. Ceebtii ugu weyneyd baa maanta ayuu dhex fadhiyaa. Horey isaga wuxuu u sheegay way burtay, iyagana faahfaahin cusub bay la imaadeen oy bannaanka keeneen. Xataa iyaga naftirkooda warqadii ay boggooda ku baahiyeen maalintii ugu horreysay iyo faahfaahintan uu bixiyey ninkan la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed aad iyo aad bay u kala fogtay, aad iyo aad bay u kala fogtay. Marka halkaasi waxaa kaaga muuqda Etoobiya iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen arrimo khiyaameed oo hoose oo xataa intii la sheegay ka khiyaano weyn oo ka waxa weye ka xun ayaa lagu heshiiyey. Wixiina Etoobiya bannaanka ayay soo dhigtay. Si kastaba Etoobiya damaca guracan iyo heshiiskaas beenaadka ee Muuse Biixi ay la gashay uma suuragelahayo, laakiin faahfaahintiisu waa halkaa ayay inoo taallaa. Dabaaldegyadoodana weli way wataan, warbaahintoodana ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey aad bay u bombooninayaan heshiiska ay la galeen Somalilan iyo sida ay u arkaan. Si kastaba iyadana wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, reerihii halkaa degahayay ee beelihii Ciise odayaashoodii waad maqlayseen Muuse Biixi oo waxaa la yidhi ictiraafka aad dhulkaanada ku bedelanayso kaa yeeli mayne, geelaada iyo dhulkaada ku bedelo. Maxaa annaga iskugu keen daray? Shan beelood oo isku tegay baan ahayne, shantii beelood oo isku tegey Harti way baxeen, afartii soo hadhay oo Isaaq, Samaroon, Ciise iyo Gabooyo iyo adigu kuwa yaryarka iyo Gurguriyo Madigaan iyo isku dardarba, afar iska ka soo qaad ama saddexba ka soo qaadoo kuwan yaryar ka tag oo iskaga tage, saddex ka soo qaad oo waxa weeye Isaaq, Ciise, Samaroon, saddexdaa ka soo qaad inay soo hadheenba oo afar beelood ay markii hore ahaayeen. Saddexda soo hadhay waxay dhaheen Samaroon iyo haddaan nahay Ciise annaga dhulkaanada shuqul kuma lihid, waxba kama bedelan kartid, go-aankaadana been weeye, heshiiskaadana been weeye. Dee geel baad leedahay, xoolaad leedaho, dhul baad haddaa Isaaq tahay degtaaye, dhulkaada si Etoobiya la yidhi, annaga dhulka annaga Etoobiya lama siinayo. Halkaasay iyagana ka istaageen Ciise. Waxaa kaloo ay dhaheen aad baan uga fiirsanaynaa wixii aan wada dhisanay iyo khiyaamada aad ku kacday waan ka fiirsanaynaa bay dhaheen. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay gooniistaag ku dhawaaqaan oo inay ka go-een Somalilan ku dhawaaqaan oo walaaladood baaba intaa u jiray ay ku biiraan, ama waxa weeye meesha ay rabaanba ay gooniistaagoodaba ku dhawaaqaan ayaan iyagana sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabkaa Soomaaliyeed ee hadduu Samaroon yahay, hadduu Ciise yahayba, ee dhulkaa deganow, war garab baan inugu nahay, war marna raalli kama nihin, war Soomaali weyn oo dhan baan raalli ka ahayn oo daliya dibadba joogta, war dowladdiinii federaalka sidaad aragteen uga falcelisay, war dhul la bixiya annagu ma hayno, war Soomaali dhulkeedu iib ma aha, war badda Soomaaliyeed xaraash ma aha, war ninkaas khaa'inu waddanka ee waxa weeye kibir waxa weeye wuxuu ka qabo dhulkiina ku dhiiraday inuu iibiyo ee khiyaanoolaha ee munaafiqa iska qabta oo ubka qaata oo iska celiya oo dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda, iska celiya ninkaas ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan inala socodsiinaya mar weliba.